Markii aad musharaxa ahaydna waa garanaysaa ereygoodii, waxaa halku dhigoodii wuxuu ahaa "Waa ku dooranaynaa ee Deniyowna daadihi." Haddana waxay diyaar u yihiin inaad daadihisid, inaad degmada ku soo dhowaatid. Degmada xaaladeedu waa caadi, wax dhibaato ay kama jidho. Waxaa jira abaar baa ka jidha, xilligii guga iyo xilligii dayrta labadaba waa la waayey. Haddana xaaladdu waxay maraysaa bishii Abril baa mar dhow dhalanaysa. Xaaladdu waa adag tahay, biyo la'aan adag baa dhulka ka jidha. Xoolihii hadda waxay bilaabeen inay gamashi iyo inay fadhiistaan oo guri xaafada ka kici waayaan, ceelashii gaari waayaan. Iyadana Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa inay raxmad khayr qabana siiyo. Adiguna waxaan rabnaa inaad noo ducaysid oo degmada u ducaysid, maadaama ulul amar tahay. Annaguna Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa cimri dheer iyo cibaado suuban iyo hawsha culus oo aad ku jidho in Ilaahay kuugu fududeeyo, maadaama aad safar tahay. Madaxweyne, waxaan rabnaa inaanu kuu soo fududayno. Mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow. Aad iyo aad baanuna ugu faraxsannahay oo maanta ay noo qiiro gelinaysaa imaanshaha aad noogu timi. Waxaanu jeclaan lahay waqti intaa kasii dheer inaan kula qaadanno, insha Allahu. Waxay odayaashii iyo nabadoonnadiina yidhaahdeen madaxweynaha waxaad naga gaarsiisaa, madaxweynuhu waa noo casuman yahay. Marka uu soo noqdo Dangorayo casumaad baa u taal, casumaad ehelnimo, casumaad ee taageero, casumaad soo dhoweyneed. Soo dhoweynteedii weli waa noo harsantahay halka. Marka fariintaa naga gaarsiiba nabadoonnadii yidhaahdeen. Inta hadashaan ayagaa hadli doonta. Aad iyo aad baa umahadsantay. Wasalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ummadeenna cusub ee Puntland 2019-ka, marka laga reebo caasimadda Puntland oo ka wada dhexaysa Puntland, meeshii koowaad oo ay timaaddo ama ay salmuggeed u fadhiisato ama ay booqashadeedii socodkeedii u horreeyey ay ku timaaddo inaanu noqonno baanu nasiib u yeelannay. Maxay ahayd, aad baanu u soo dhoweynaynaa xukuumadda, golaheeda wasiirada. Si dhow baanu jecelnahay inaanu la shaqayno haddaanu nahay reer Dangorayo.
Madaxweynihii Puntland, waxaanu malaynaynaa madaxweynihii Soomaaliya inaad noqoto oo wax ka qabato Soomaaliya oo dhan wax ka qabato, waayo waanu ku hanweynahay. Been sheegi maayo, haddeer uurkaagii baali afkaagu hadday iskhilaafsan yihiin, waa kuwa hanweyna. Intii musharaxa ahaydna waxaanu u jeclayna adigu noqoto, waana noqoto, Ilaahay baa kaa dhigay. Maaragtay, waxa aanu jecelnahay wixii kugu adag inaad wax badan oo waxyaqaanoo macquul ah baa jira, dalkana jecel, wax badan oo dhibaato ahina waa jiraanin oo maaragtay ama dhibaatada jeceloo dowladda lugaha jiidaya. Wixii lugaha jiidaya dowladda, Ilaahna waa la cawaansanayn inay ka qabto. Annaguna waa u taagannahay inaanu maaragtay aanu wax ka qabanno haddii wixii laga qaban karo.
Madaxweyne, horta waxaanu niyeysanay oo aan noo tahay kii khayr inaad tahay, oo aanu Ilaahay ka baryeynay oo codsannay, kii khayr baa noo tahay. Taas taa wey. Midda kale waxay tahay, qodobka ugu horreeya waxaan codsanaynaa oo wax kastaa ku xasili karaan, hadday Nugaal tahay, hadday Bari tahay, hadday Mudug tahay, inta Puntland laga xukumo nabadgelyadeeda inaad ku dadaashid. Haddaan nabadgelyo la helin oo la xasilin oo amni la helin, wax suuroobaya ma jiro. Taasuna middaa wey.
Wax degmo qabo iyo mashruucu qabo iyo waxbaha qaban iyo midna ma jirto. Safar baa tahay. Allaha ku sii ururiyo, Allahana ku soo ururiyo. Invitationka degmada Dangorayo ee kuu qabatay baa halka yaalla. Markaasaa adiga reer Dangorayo wada hadlaysaan haddii Rabbi idmo. War kaloo meesha badan ma yaalla. Allah ku salaameeyo.
Madaxtooyada, cuqaasha, guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta la isugu duceeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdilsalaan, sidii raggii horeba u sheegayba, waxaad nasiib u yeelateen reer Dangorayow dowladda sidii loo dhisay, madaxweynaha Puntlandna loo doortay, caasimadda markii laga reebay degmadii koowaad oo uu soo ku degay ama uu maanta fadhiya inaad noqoteen. Waa wax aad u weyn. Waxaad niyeysataan hadda waxqoodkan inaad ugu hormari doontaan haddii aan laydmo. Wixii kaloo aad Puntland la wadaagtaan maahna wax dheer yar inaad yeelan doontaan. Haatanna madaxweynuhu safar weeye. Wixii baahi ahaa iyo wixii duruufaana odayaasha horaha ka hadlay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa safarkiisa in Ilaahay u sahlo, in Ilaah u fududeeyo. Waxaan leenahay soo noqoadoo nabada. Golaha wasiirada iyo dowladda iyo dhammaan inta la socota. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa hadalka madaxweynaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Golaha baarlamaanka, taliyaha ciidamada asluubta, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, odayaasha iyo dhammaan cuqaasha halka fadhida, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii farxad gaara ii tahay inaan Maanta halka ay noqoto meeshii ugu horreysay, sida la sheegay, doorashadii kadib aan imaado oo aan dadkeeda la hadlo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa maamulka degmada soo dhoweyntii diiranayd ee wakhtiga badan qaadatay oo aan soo dibdhacnay, weliba sidii wanaagsanaad ee u dhacday aad baan iniga mahad celinayaa. Marka koowaad horta waxaan aqbalay martiqaadkiina Ilaahay idankiis. Waxaan rajaynayaa haddii ay xeerku ahaan jira in la istaago oo lasii maro, anu inaan habeen joogaan insha Allah rajayn doono haddii Ilaah Dangoroyo. Ilaahay idankiis waxaan si fiican baan u sheekaysan doonaa. Dardaarankiina iyo baahidiina ma ilaawino. Markaa halka marayay, gabadhii halka ka buraanburtay weli buraanburkeeda waa xasuustaa. Marka warkiina waa igu dhan yahay, waana rajaynaynaa sida aan rajaynayna mar dhow aanan kana howlgalnay in waddadii mar dhow bilaaban doontaan qorshaheennu yahay haddii Ilahay idanka dhigo. Markaan xilka la wareegnay oo meelihii waxyaabihii ugu horreeyey aan xoogga saarnay bay ka mid ahayd. Waxay noo sheegeen insha Allah dhowaan inay bilaaban doonto mashruucaas, waana ku rajo weynahay inuu barnaamijkaas si dhaqsaa u bilowdo. Dangoroyo haddii waddadaas ay dhisanto, isbeddel xooglaan ka filayna, mid dhaqaale iyo mid horumar iyo mid koror bulsho intaba waa imaanaysaa. Waan dareensannahay goobta ay ku taallo, dadkeedu siday difaaca iyo nabadgelyada uga qayb qaataan, deganaanshaha Puntland siday udubdhexaad ugu yihiin, dowlad jacaylka iyo siday u garab istaagaan, intaasba waan uga mahad celinaynaa. Sida la sheegay, dhibaatada ugu weyna hadda dadkeenna haysata waa dhinaca amniga. Weliba magaalooyinkeenna waaweyn khatar baa ku socota. Dad nolosha dadkaan aan oggolayn ayaa waxay ku wadaan dibindaabi. Arrintaas in loo diyaar garoobo ayaan runtii idinsii faraynaa haddii Ilaahay idmo. Dowladduna ahmiyadda koowaad amnigay siinaysa haddii Ilahay idinka dhigo. Marka amniga Ilaah baa idinkiis waan si wada dhow uga wada shaqayn doonaa. Warkayga waxaan u dibdhiganayaa soo noqodka iyo marka aan wada barino haddii Ilahay idmo. Waa mahadsantihi.